Dowladda Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay fatahaada ka dhalan karta webiyada Jubba iyo Shabeelle. Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ee Soomaaliya ayaa digniin ka bixisay fatahaada ka dhalan karta webiyada Jubba iyo Shabeelle, kuwaas oo la sheegayo in uu heerkoodii biyaha uu kordhay. War-saxaafadeed hay'addu ay soo saartay ayay ku sheegtay in roobab lixaad leh oo ka da'ay buuraleyda dalka Itoobiya ay sababeen in ay biyuhu sare u kacaan. Hay'addu waxa ay sheegtay in saacad kasta la filan karo in ay webiyadu fatahaada ka sameeyaan degmooyinka ku xeeran Soomaaliya. Magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar ayaa ka mid ah meelaha digniinta laga soo saaray, iyadoo heerka kor u kaca biyaha webiga Shabeelle uu gaaray 2.5 sentimitir, taasoo keeni karta in fatahaad uu sameeyo xilli walba. Hay'addu waxa ay dadka degan togagga iyo xeerarka webiyada uga digtay in ay ka feejignaadaan khatarta ka dhalan karta fatahaadda webiga, waxayna soo jeedisay in kor loo qaado diyaar garowga bulshada si loo yareeyo saameynta fatahaaddu uu yeelan karo.